Lagu soo afjarayay khilaaf daba dheeraaday oo muddo soo jiitamayey, islamarkaana u dhexeeyey laba beelood oo wadadega deegaanka Laan Mulaaxo, kaasi oo dhowaan lagu kharajiyey Allaha u naxariistay taliyihii degmada Xaaji Saalax Hurre Sahal Ducaale. Waxaana khilaafka iyo isu soo dhoweynta labadan beelood ee walaalaha in muddoa ku howlanaa, islamarkaana maanta soo gebagabeeyey ergooyin ballaadhan oo ka mid a beelaha deegaanadaasi, kuwaasi uu hormuud u ahaa suldaanka guud ee beelaha deegaanadaasi, Suldaan Maxamed Xirsiqani, xildhibaano ka socday labada gole ee wakiilada iyo guurtida, xubno ka mida golaha wasiirada, maamulka gobolka ka degmada, cuqaal, salaadiin iyo weliba ciidamada booliska iyo ciidamada loo yaqaano RRU-da. Waxaana ugu horrayn shirkaasi furay suldaanka guud ee beelaha deegaanadaasi, Suldaan Maxamed Xirsiqani.
Waxaynu halkan u fadhinaa inaynu hawl dheer oo dhacda ah oo isdaba taallay oo mid quro xaqi aanay ku jirin, xaqdarre midhana, inaynu Ilaahayna cafi ka weydiisanno inuu inaga saamaxo, innaguna ku kala bogsano.
Intaasi kadib waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay go'aamadii laga soo saaray shirkaasi muddada soconayay.
Dhinaca beesha Badhulbahante waxaa laga doonayaa 200 oo halaad oo dhogora, 40 halaad oo lacaga hashiiba tahay $200, isugey $8,000, 120 milyan oo ganaaxa oo shilin Somaliland, lacagta gedabka ama boonka oo $30,000. Dhinaca beesha Cali Xid ama reer Xasan waxaa laga doonayaa 100 halaad oo dhogor ah, 20 halaad oo lacag oo hashiiba tahay $200, isugeyn 400 oo 4,000, ganaax dhan 60 milyan oo shilin Somaliland. Muddada lagu bixinayo dhammaan lacagtaa oo dhan waxaa lagu bixinayaa 15 casho gudahood oo ka bilaabanta marka lagu dhawaaqo go'aanka. Geela dhogortaa waxaa lagu bixinayaa 2 bilood oo ka bilaabanta marka go'aankayna lagu dhawaaqo.
Odayaasha labada beelood ee khilaafku u dhexeeyey ayaa iyaguna weji furan ku soo dhoweeyey.
Nin la dhaariyey wuxuu soo saaray waa isaga iyo Ilaahiisa. Go'aankaa aa yeedhiseen waannu qaadanay annagu.
Laakiin go'aankaa haddaannu nahay beelaha Badhulbaanta waannu qaadannay, caafimaad baannu ku qaadannay, calool baannu ku qaadannay.
Reerka dagaal maanta u go'aamin maayo anugu. Waxaan leeyahay nabaddaa la saxeexday ee lagu soo dhoweeyey ee wax la go'aamiyey, xaq ama xaqdarra haate, waanu qaadanay, waanu qaadanay. Sidaa Ilaahan baanu qaadanay. Waxay xumeeyana Ilahay baa kala xisaabtamaya, laakiin anagu waan dhaarsanay, wixii aan ku dhaarsanayna ku aaminayna.
Sidaa halkan laga qaatay ee dhinacaasi uri wixii nalagu xukuma waa qaadanay, wixii naloo xukumay annana waa qaadanay.
Iyadoo ay badnaayeen madaxdii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee wakiilada iyo guurtida, taliyaha ciidanka RRU-da, guddoomiyaha beelahaasi, salaadiin, cuqaal iyo madax tiro badan. Waxayna dhammaanba ku dheeraadeen siday ugu faraxsan yihiin soo afjaridda khilaafkaasi daba dheeraaday. Guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waa go'aan dhaxalgala oo qiimo leh oo taariikhiya, go'aanka halkan ka soo baxay oo horseed ka noqon doona, insha Allahu tacaalaa, nabadayn guud oo ka dhacda in beelaha khilaafka soo jiitamayay uu ka dhacay.
Ummadii markay isu timaadee meel isugu timaado, wixii ay go'aansatay islaax ay ku go'aansato, ciddii maamulka joogtaana waxay ku khasbantahay ama sharcigu dhigayaa kaa iyagu ay ku heshiiyeen in la hirgeliyo. Haddaanu xukuumad ahaan nahay, maanta waajibka nasaaran waxa weeye waxaa la xukumay ee ay odayaashiinii xukumeen ee madax dhaqameedkiinii xukumeen fulintiisa inaannu idinkala qayb gallo oo la fuliyo. Oo maanta ma joogo waxaan ma qaadateeda, waxa joogo wixii la qaatay muddadii lagu qaatay in lagu fuliyo.